Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Toosane, soo dhawaada. Run ahaantii baryahan isbuucan waa idinka maqnaay, isbuuc kale xoogaa yar mashquul yaraa ee galay, dhib malaha, hadda waa idinku soo laabtay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu sharxo, insha Allah, sida aad statuska ama storyga Messengerka aad u saari lahayd muuqaalka dheer 20 ilbiriqsi. Sida caadiga Messengerka waxaan saarnaa 20 ilbiriqsi, ka badan ma fuulayo, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inaan kula wadaago sidaad u saari lahayd muuqaal intaas ka badan, sida 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo muuqaalo xoogaa intaa kala dheer inaad saaran kartid. Marka tricks yar ama khayaano yaraa ku jirto qaabka loo saarayo aan ku tuso. Marka hore waxaan xulinaynaa, waxaa horta ogaanaysaa marka horeyso muuqaalka galleryga kugu jiro oo aad rabtid inaad saaratid statuska ama kale storyga. Waxaa u share garaynaysaa qof kale oo friendskaaga ah ama qof saaxiibkaaga ayaad u share garaynaysaa si uu u fududaato waxaan inaan saarano storyga ama statuska Messengerka. Waxaan sameynayna marka hadda ani muuqaala waxaan u share gareeyay qof kale oo saaxiiba aan nahay. Muuqaalkaas rabaa inaan practical ku sameeyo. Messengerka ayaan tagayaa, Messengerka ayaan furanayaa. Messengerka markaa furto, waa ujeedaan qofka ugu horeeya ay ku qoran tahay Mukhtaar Xaaji Ciise. Waa wiilaan saaxiib nahay, asaa hadda muuqaal iisoo share gareeyey ama aan u diray, ama adu u dir ama lagu soo diro, labadaba waa saaran kartaa statuska. Muuqaalkaas rabnaa marka inaan saarna statuska. Inta daqiiq uu yahayna waa arkaynaa insha Allah markaa tagno qaybta hoos aan soo baxno. Muuqaalka waa kana, waa 1 daqiiqo iyo 29 ilbiriqsi. Marka waxaan rabnaa inaan saarno statuska. Markaa rabtid inaad status saartid, marka hore waxaa xulinaysaa meesha profile-ka ama qaybta sare ayaad ka xulinaysaa oo qofka markaas waxa u share garaysay ama aa u dirtay ayaad taabanaysaa. Sida caadiga ah meeshan waa meesha conversationka iyo wixii dhan laga baarayay. Sidoo kale waa meesha muuqaalada iyo sawirada aad dirtay ama lagu soo diray ay geli lahaayeen. Qaybtan hoose xoogaa qadka xoogaa naga culus. Qaybtan hoose ayuu tagayaa wixii videos ah iyo wixii image ah. Hadda muuqaalka aan u baahana anaga waa kana, midkan waaye. Waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufatid, gacantaada bidix qaybta hoose waxaa ku qoran more, saddexda ilig ayaa taabanaysaa. Waxaa kusoo baxay forward, save information iyo share. Waxaa leedahay forward. Marka aad forward dhahday kadib, wuxuu ku geynayaa meesha friendska kugu jiro inaad u share garaysid, ama sidoo kale wuxuu ku geynayaa meel oo storygaaga ah oo inaad saartid uu markaa kugu amrayo. Halkan ay ku qoran tahay add ayaa taabanaysaa si aad ugu share garayso Messengerkaaga ee storygiisa. Ana hadda horaan u share gareeyey, mar labaad maro inaan share gareeyo, laakiin ada haddaad taabato caadi kugu share gareysmaa. Ana hadda waa ii saaran yahay. Waa your story meesha ay ku qoran tahay, meesha add-ka ayaa taabanaysaa. Sidaa ayuu markaas kugu share gareysmaya ama u saarmaya statuskaaga. Waa intaas uun. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada. Haddaad ka heshay muuqaalka, like saar. Intaa wixii ka dambeeya, guuleysta.